Sidii ay degmooyinku isugu xidhnaan lahaayeen ee u wada tashan lahaayeen isu sababtoo degmooyinku baahiyo kala duwan bay leeyihiin, isu caawin lahaayeen.
Gobolka Sanaag ahaan waa gobol ballaaran, degmooyin badanna ay hoos yimaadaan. Imise degmaad kaga soo qayb gasheen gobolka?
Dhammaan waxaanu ka soo qayb galnay shan degmo
Gobolka ka tirsan.
Oo gobolka ka tirsan: degmada Garadag, degmada Ceel Afweyn, degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo degmada Dhar. Waa lix degmo.
Waa tahay. Maxaad is oran kartaa muddadii labada maalmood ahayd ee tababarkaasi idiin socday ee dowladaha hoose, maxaa aqooneed ka korsateen ayaa la oran karaa?
Runtii wax badan baan ka kororsanay. Waxaan ka kororsanay oo ugu muhiimsan horta 23-ka degmo doorasho oo isbartay maayiradoodii oo si fiican isu wada sheekaystay, ururka Algasalo ee ururaha dowladaha hoose leeyihiin oo ka taageera inuu u doodo arrimahooda. Waxaan kaloo ku baranay ururka VNG oo isna laga leeyahay Norway miyay ahayd, meelaha Netherland laga leeyahay, isagana aanu ku baranay oo seminaarka noo qabanayay. Markaa wax badan baan runtii ka faa'iiday.
Markii idinku horreysayba kulan noocan oo kale ama aqoon-isweydaarsi sidan oo kale aad ka soo qayb gasheen?
Kulleyba haa, warkii noogu horreysay haddeer.
Waxaad ka warantaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee muddada labada maalmood ahaa aad kulankaa ku lafa korteen, maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa sidii laysaga kaashan lahaa baahiyaha degmooyinka, sidii laysaga kaashan lahaa baahiyaha degmooyinka ayaa ugu muhiimsanaa. Baahiyaha degmooyinkana dee way kala duwan yihiin oo midba hadda Hargeysa Garadag isku baahi maaha, way kala duwan yihiin. Markaa mid walba baahideeday soo bandhigaysay. Markaa waan soo bandhignay wixii aan Garadag markaan anigu u fadhiyey, wixii baahi Garadag yaallay iyo sidee u baahnayd in looga caawiyo waan soo bandhignay.
Ugu dambeyntii, maayar ku-xigeen, waxaad ka warantaa xaaladda guud ee degmadii aad mas-uulka ka ahayd siday ahayd?
Xaaladda guud ee degmada Garadag waa nabadgelyo. Marka hore aad baa loogu fiican yahay, waa nabadgelyo guud ahaan, waa lagu fiican yahay, dee waa nabadgelyo.
Degmooyinku sa aad sheegtay maaha isku awoodna maaha, isku duruufna maaha. Maxaad is leedahay baahiyaha waaweyn ee degmadaas ka dhiman ee aad ka gola deegaan ahaan is leedihiin wax ka qabta?
Runtii wax badan baa degmada Garadag ka dhiman. Waxa baahi aan isleedahay wax ka qabta waxaa ka mid ah ugu horreyntii arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, deegaanka, oo runtii annaga baahida noogu adag wax weeye deegaanka.